Gabadhan oo lagu magacaabo Mrs Ward waxay wararka soo baxaya sheegayaan in lagu afduubay magaalada Muqdisho oo tan iyo shalay lagu la'yahay raq iyo ruux. Sida ay xaqiijiyeen wiilal iyo gabdho ay isku xirfad yihiin, TikTok-gana ay ka wada shaqeeyaan. Gabadha xalay waxay ka qayb gashay xaflad, dib dambena looma arkin. Xiddigadan da'da yar waxay ka mid tahay gabdhaha magaca ku leh barta TikTok, halkaas oo ay ku soo bandhigto muuqaallo xiise geliya dadka iyada ku xiran oo kor u dhaafaya ku dhowaad 600,000. Bil ka hor waxay ka laabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo u ahayd xarunteeda, waxayna ku guri noqotay dalkeeda hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda lasoo warinayo in lagu weysan yahay. Mrs Ward afduubkeedu kama aysan hadlin ehelkeeda, laakiin saaxiibadeed ayaa warkan xaqiijiyey. Laamaha amnigu qudhooda arrintan faahfaahin kama bixin, laakiin waxaa xoogaysanaya warka afduubka gabadhan da'da yar ee saameynta wanaagsan iyo madda xunba leh sida dadka ku xiran barteeda ay kala aaminsan yihiin. Dadka ilaa iyo hadda ka falceliyey warkan afduubkeeda la xiriira waxay sheegayaan in gabadha loo afduubtay falalka la xiriira bandhigyadeeda oo mararka qaarkii dhinac marsan dhaqanka, halka dadka barkii leeyihiin waxay sababsatay saaxiibo gacal isaga dhigayay oo sun u qooshay. Tani micnaheedu waa saaxiibo markii hore ay isu dhowaayeen oo laakiin ay isku cilcunayeen marka hoose laga hadlayo ayaa qorshahan u degay. Mashruuca afduubka wuxuu aad ugu badnaa dalka Kenya oo dadka magaca ku leh ee Soomaalida la bartilmaamaysan jiray maalmihii u dambeeyey, iyadoo isla Soomaali kale ay qorshahaasi u degi jireen. Laakiin in Muqdisho dhalinyartu uu naceeb dartiis TikTok ka dhashay isku afduubaan ayaa lasoo warinayaa inay tahay dhaqan halis ku ah bulshada. Mrs Ward ayaan wax muuqaala soo gelin barteeda tan iyo xalay. Saaxiibadeed oo codka soo duubay uu ka muuqdo naxdin, waxaa bulshada ay ka codsadeen in lala raadiyo gabadhan la la'yahay ee warkeeda afduubka ah aan la dhayalsan. Sababta ay sidaasi u yiraahdeen ayay ku sheegeen in aysan Soomaalidu u malayn baranki oo beryahan dambe Soomaalidu ay aad ugu badnayd matalkiisa, lana gaarsiiyey heer ilaama waxyaabo aan caadi ahayn lagu sameeyo matalid oo dadka qaarkiiba hadda ay kala garan la'yihiin warka runta ah iyo kan baraankiga ahba. Mrs Ward haddii warka la xiriira afduubkeeda uu xaqiiq noqdo, sida dhalinyarada saaxiibadeed ah ee gacalka ay wadaagayeen TikTok-gana ay baryihii dambe muuqaalada iskula duubayeen, waxa ay arrintaasi baal cusub u furi doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhinaca TikTok-ga muuqaalada kusoo gudbiya, kuwaasi oo halistu ay ku badan doonto, maadaama baryihii dambe dhaliilo aad u xoogan ay la kulmayeen. Dhaliilaha qaarkii ayaa muujinaya in dadku ay hal dhinac ugu badan yihiin oo urista dhaqanka iyo sida TikTok dhalinyarada Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan inuu la mid noqday inuu ku socdo jid aad ay u adag tahay in laga soo noqdo, haddii aan si fiican looga dhidhina uu sababi karo in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay mustaqbal ku waayaan.